Shisheeye iyo qabiil bay wada qabsaday, maskax shisheeye iyo qabiil bay wada qabsaday. Waxay kala qaadeen qaranka ku tiirsanaa, qurbay joogaan ragaygii qabanaa, barna wadbaa qaataya waa qarsoon yihiin. Qaraxa waxa keenay inaan maanta quursi galo. Soomaalay qayma daranay qumaati neceb, Soomaalay qayma daranay qumaati neceb, dhulkeedoo qaniya qaranka doonatoy, dhulkeedoo qaniya qaranka doonatoy. Qabyaalad iyo qaraxu wadagalinoo qarsoon, dadkeeniiba dugsanayaan dareemayn inuu qaran dumiyo mooye qaneeca male.
26-kii Juun 1960-kii oo ah markii xorriyadda ay qaateen gobolladeena waqooyi ee dalkeena iyo markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed oo xor ah ayaa caawa munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 62aad waxaa lagu qabtay Hotel Afrika degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, guddiga horumarinta degmada, nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, saraakiil iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn bulshadii kasoo qaybgashay munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda.
Xarunta ganacsiga Afriik oo soo qabanqaabisay madal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh, oo ah 62 guuradii ka soo wareegtay habeenkii dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calanka Soomaaliyeed. 62 sano kadib in caawa lagu xuseeyo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxay tahay taariikh gaara.
Waxaanu leenahay hambalyo. 26-ka Juun waa maalintii Ingiriisku ka kacay waqooyiga. Afar wuxuu ugu talagalay isagu in laba dowladood ay ka soo baxdo oo waqooyigu dowlad gaara qaato, qaybta Ingiriisku gumaysan jiray, qaybta labaad oo Talyaanigu gumaysan jirana ay dowlad noqdaan, xuduudaha isku qabsadaan, la isqabqabsado. Aad iyo aad waxaa u mahadinaya oo idin xasuusinaya dadkii waqooyi joogay oo mas-uuliyiinta ah inay Xamar tageen, inay yidhaahaan shuruud la'aan baanu ula midoobaynaa koonfur, waa ula midoobaynaa. Caasimaddii Muqdishoa laga dhigay, caasimaddii labaadna waxaa laga dhigay Hargeysa. Sidaas daraaddeed waxay noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saddexdii kale oo meelooda maqneed oo Jabuuti ay ka mid yihiin iyo maxaa qaybtan Etoobiya haysta iyo NFD oo Kenya. Marka Ingiriiskaa jooga intuu xanaaqay buu Kiya ku daray, Sawaaxiliga ku daray.
Waa 26-kii Juun, israacii labada gobol ee Soomaaliya. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdulqaadir Xuseen, oo runtii si waafiya uga sheekeeyey taariikhdii dadka Soomaaliyeed iyo israacii labada gobol uga sheekeeyey. Odayaal kaloo iyaguna waxaa imaan doona dabcan iyaguna ka sheekayn doona haddii Alla idmo. Laakiin anugu hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, insha Allah haddii Ilaahay idmo, laba arrimood baan ku soo ururinayaa taariikhdaas. Waxaa weeye haddee odayaashii iga horreeyey baa akhriyey. Marka ugu horraysa dadweynaha reer Burtinle waxaan leeyahay aynu ilaashanno amnigeenna.
20-ka Juun ugu hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, ciidamada dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda iyo dhan waan u hambalyaynayaa. 26-ka Juun waan u hambalyaynayaa.
Hadda maanta haddii Muqdisho la qabsado oo Shabaab baa ku dhex jira ay qabsadaan, Soomaaliya lama qabsan. Waa nooshaa Soomaaliya, gobolladii baa jira, maamuladii baa jira, waa lagu hor imaan karaa, waa lala diriiri karaa. Laakiin goortii dowlad dhexada tahay, caasimadda haddii la qabsado dalku waa burbur. Waxaan filayaa waxay ahayd meesha lagu bilaabo heestii calanka. Horta heesta calanku waa tee? Ma naqaanaa calanka? Hees waxaa weeye waa qolobaa calankeeda weeye. Qolobaa calankii kuwayno inaga kenuwa cirku kalay.
Ayaa ka hadlay xuska 26-ka Juun, isagoona dhinaca kale u hambaliyeeyey bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna xusay inay tahay taariikh aan la ilaawi karin.
Mahadnaqo dadka xafladdan soo agaasimay, Ay ugu horeeyaan Africafe oo aan hoolkeeda caawa ku shirayno, oo hoolkan soo agaasimay xafladdan aadka quruxda badan. Dhammaan dhallinyaradii xafladda qabanqaabada ee wakhti badan ka soo shaqaynayey waxaan rabnaa halkaan uga mahadnaqno. Weyaan waa maalinka ay isku biireen labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Way soconaysaa ilaa 1da haddii aan la yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.